War reerkii reer Bariside ahaa, reer Bariside baroortoodiyaa baxaysa. Waxay ka barooranayaan fanaaniintii reer Sheekh Isxaaq oo og ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland kula dabaaldegaya, dhoolatus halkaas ku samaynaya, dhiirigelin iyo guubaabana halkaas u jooga. Qodobkaas ayaan ka hadli doonaa. Weliba qofka ay sii hadal hayaan oo ay aadka u hadal hayaan ma aha ragga ee waa gabar la yidhaahdo, Allaha dhaafee, Najma Nashaad, fanaanadii weyneed ee reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, ayayba ka wada naxsan yihiin inay Oog tagto. Umaba haystaanba inay Oog tegi karto. War adeerayaalow, horta siday waxay idinka yihiin? Ma caqligaa idin daba marsan? Daaroodow, ma caqligaa idin daba marsan? Haniyuukay soomaha intii halkaa ka heesaysay, caqliga maa idin daba marsan? Say wax idinka yihiin? Najma Nashaad soo naag reer Sheekh Isxaaqa oo boqortooyadii iyo gobtiiya oo reer Somaliland ee Jamhuuriyadda barakeysan u dhalatay soo maaha? Mise waxaad u haysataan reer Bariside? Maaha, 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 reer Barisida maaha, waa reer Sheekh Isxaaq weeye Najma Nashaad. Sidaa u baro, sidaa u garanaynin, sidaa u baro. Gadaasheeda waxaad ka aragtaan iyada iyo wasiirkii, Wasiir Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Dhinacaas kalena waxaad ka aragtaa iyada iyo Xamdi Bilan oo calamadii isdhaafsada. Waa qaraacan kale oo maalmahan ay saas isku dhex wadeen reerkii reer Barisida ahaa, reerkaas aynu jaarka nahay, reer Bariside ee Daarood ahay. Marka labadaasay ka naxsan yihiin. Waar horta mid baan idin leeyahay, laysma gaarine, ha ordinina. Mid baan idin leeyahay, Najma Nashaad waa gabar reer Somalilandna, reer Sheekh Isxaaqa weeye. Sidaa u baro. Oog maahane ilaa iyo Tukaraq ayadaa iska leh, waa ayna tegi kartaa, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Taas niyaddaada ku hay, middaa niyaddaada ku hay. Somaliland waa Najma Nashaad, Najma Nashaadna waa Somaliland. Markaa sidaas leeyahay, waa gabar caddaysatay qadiyadeeda, bannaanka la timid oo aan waxba qarsanin. Waa saasoo raggii kuusii dhiman yihiin, Cali Saki iyo Cabdijibaar Gacaliye iyo raggii ragaha, waa saasoo kuusii dhiman yihiin, iyo Axmed Aarshe iyo Cabdiraxmaan Oday iyo yaaba isgaarayba, yaaba isgaaray, iyo Cabdirasaaq Anshax iyo waa saasay kuusii dhiman yihiin. War marka waxaan idin leeyahay, reerkaasow, Daaroodow, Najma Nashaad ha ku naxsanaanine, kuwiina furimaha keena. Waaba hadday idinka yeelahayaane, waaba hadday idinka yeelahayaane, furimaha keena. Xitaa Haniyuukay waxaa la ii sheegay inay ka dhaaratay inay Laasacaano ku haysto, ay ka dhaaratay. Barkee waxay og tahay xilli walba in la imaan karo, xilli walba in la imaan karo oo Soomaaliya hadday soo dhaqaaqda cid ka difaacaysa aysa jirin ayay og tahay. Way diidda. Marka waxay tiri, imaan maayo, umana soo socdo, garawaa idinkugu heesayaa. Warkaas waa isla fahna, soo maaha? Ahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idinka dabageynayaa qodob kale oo xasaasiya. Firdhiya, guddoomiyihii Laascaanood ama Laasqamri magaalada hore ugu magac daray, guddoomiyaheedii isagu isdoortay, isagu ismagacaabay, waa kii Xamar yimid, waa kii ninkii Daarood u yeedhay. Maxaa ka dambeeya marka? Xasan Sheekh Maxamuuda la yidhaah naloo geeyo. Xasan Afcadow wuxuu ku yidhi, anigu reer keliya qaabili maayo, mana qaabili karo reer la yidhaahdo Dhulbahante.
Maamul goboleed wax la yidhaahna ha niyeysanina. Fariintiisii ahayd: maamul goboleed wax la yidhaahna ha niyeysanina, maamul goboleed ha niyeysanina. Somaliland oo jamhuuriyad madax bannaana oo gooni u taagana iyo maamulkaas Soomaaliyeed ee Puntland cid u dhexayn kartaa ma jirto. Xuduudduna waa xuduuddii ama xuduudkii 60-kii. Xuduud kale ahi ma jiro, xuduud kale ma jiro. Firdhiya markaasoo boor iska kiciyo, wuxuu is yidhi Xamar malaha waa Laas Qamri ama Laascaano sidaa tirahdaba, malaha sidaasuu is yidhi. Waxaa ka dambeeyey oo wararku sheegayaan gurigou deganaana in xabsi guri looga dhigay oo uusan bixi karin. Booliiska sida khaaska ah u tababaranna, kuwaasaad arkaysa dharka madowna lagu wareejiyey ee la yidhi cidina uma soo geli karto, cidina kama bixi karto gurigaas. Odagii waa xabsi guri. Sirdoonka Itoobiyana waxay dalbanayaan in lagu wareejiyo. Hase yeeshee meesha waxaa jooga nin cabqariya, waxgarada, oday Soomaaliyeeda oo la yidhaahdo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu ka biyadiiday, nin Soomaaliyana dhiibi maayuu yidhi. Ee markuu ku laabto Laascaanood iyo meelahaas ama uu safrayo Etoobiya uu marayo, kala dega diyaaradaha, laakiin Xamar asagoo jooga iyo geyiga Soomaaliyeed meel ka mida dhiibi maayo, mana wada kartaan, ayuu afcad ku yidhi. Hase yeeshee Xamar ayuu ku xayiran yahay. Af buuxa waxaa lagugu sheegay Laas Khamri keliya inaysan maamul goboleed noqon karin, noqona doonin. Ahey, taas intaas ayaan kaga tegayaa. Reerkii beentoodii intaas idinkaga soo harto, reerkii beentoodii halkaas ha idinkaga soo harto. Aan u soo laabanno qodobkeennii kale. Marka magaalada Oog waxaa ka socda bandhigyada dhiirigelinta guubaabada halkaas ay ka samaynayaan fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxay wadnaha jareen, waxay wadnaha jareen, si kale kuma garatide, huwantii argagixisadii Daarood ayay wadnaha jareen. Ahey, Daaroodna mid baan leeyahay, middaan idin leeyahay waxay tahay: waar adinkoo gabar u adkaysana. Soomaaliya hore waxay tiri: ninaan war u adkaysan waran uma adkaysto, ninaan war hadal aan u adkaysan waran uma adkaysto, aa Soomaali hore u tiri. Waana lidin og yahayoo waa lidinku yaqaanaa